يا أيها الإنسان هذا ديننا، بانت محاسنه بكل معاني، هو رحمة للناس نور حياتهم، وبه يقين لاح للحيران.
دين السلام إلى الهدى يدعو الورى للعدل والإيمان والإحسان، نحيا به بسعادة ومحبة وتكاتف الإنسان للإنسان.
يا أيها الإنسان هذا ديننا، بانت محاسنه بكل معاني، هو رحمة للناس نور حياتهم، وبه يقين لاح للحيران.
أنا مسلم لله أحيا مؤمنا، فالله ربي ومنهجي قرآني، وعلى خطى هدي النبي محمد نمضي عليه لجنة الرضوان.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idin hantii meel boo dunida daafada caalamka kaga sugantihiin. Waxaan idin leenahay waxay idin tahay wanaagsan, waan idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee had iyo jeer aad ugu taxan tihiin barnaamijka iyo barnaamijka dacwiga ee Munadamatu Nuur Lumma. Maanta waxaynu u fadhinaa fadhi ka mid ah fadhiyadii dacwiga ahaa ee barnaamijkii wanaagga ama Salaaxul Umma. Barnaamijkan waa barnaamijkii had iyo jeer aad kala socon jirteen Munadamatu Nuur Umma. Fadhiganna waa fadhigii 13aad. Had iyo jeerna culimo kala duwan oo culimmada magaalada ama culimmada Soomaaliyeedba ay nagala qayb qaadan jireen. Fadhigan waa fadhigii 13aad, waxaana marti inoogu ah sheekheena waalidkeena Asheykh Bashiir Maxamed Colaad oo ku magac dheer Abu Anas. Sheekh, waxaan ku leenahay soo dhawaaw.
Aad iyo aad baa mahadsantiin, waan dhowahay. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran.
Maasha Allah. Sheekh, haddii aan wax ka bilowno ama ku horumarno sheekha tacriiftiisa, sheekha magaciisa saddexan waxaa weeyaan Sheekh Bashiir Maxamed Colaad, wuxuu ku magac dheer yahay Abu Anas. Sheekha wuxuu waqtigiisa inta badan ku qaatay magaalada Gaaris. Waxbarashadiisa dugsi hoose dhexe wuxuu ku qaatay magaalada Gaarisa, Madrasatu Nijaax. Kadib sheekha wuxuu u iltixaaqay jaamacat Alimaam oo Riyaad ku taallo, Mamlaka Alcarabiya Asacuudiya, ilaa magister buu xaggaasi kasoo sameeyey sheekha. Sheekha wuxuu ka mid yahay min almu'asisiin Markaz Ibn Mubaarak litacliimi waltarbiya ayuu ka yahay, dadkii as-aasay yuu qeyb ka yahay. Sheekha xaaliyan wuxuu ku sugan yahay magaalada Gaarisa. Wuxuu leeyahay duruus, muxaadaraad iyo dowrooyin buu leeyahay. Sheekha tacriiftiisoo kooban halkaas ayaan oga baxaynaa. Haddana sheekha mar labaad soo dhaweyna, waxaan leenahay sheekha falyatafadal mashkuuran wamaajuuran. Mowduuca maanta aan qaadaa dhigi doono wuxuu noqon doonaa asbaab inxiraaf ashabaab, asbaabta keenta leexashada da'yarta. Sheekhana marti inoogu ah, sheekhana wuxuu inoo qaadaa dhigi doonaa intaanan bilaabin barnaamijka bal inuu wax nooga waramo asbaabaha keenta da'yarta inay leexato waddada wanaagsan ee saxda ah, ay ka leexato ayna u leexato waddada xun. Sheekhana waxaan ku leenahay soo dhawow mar kale, barnaamijkana noo daafur. Kadibna insha Allah su'aalaan barnaamijka ka wareysan doonaa sheekha ee ku saabsan barnaamijka da'yarta leexashadooda iyo waxa keena. Sheekhna soo dhow.
Jazakum Allahu khayran. Aad iyo aad baan u dhowahay, Ilaahayna ha ina barakeeyo, maa sha Allah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri dunya wdiin, wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamed وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. Intaa kadib, Ilaahay baa mahad iska leh, mahadoo dhanna asagay u sugnaatay. Allaha kulankan dacwiga ah inoo suurtageliyey baa ku mahadsan. Ficlan maxaa mahad labaad leh walaalaha anshidadan dacwiga habeen iyo maalinba u taagan, weliba khaasatan barnaamijkan hadda aan u fadhina in martida u nahay ay u daadihinayaan dhalinyarta ducaadda Nuur Alumma. Ilaahay ha barakeeyo. Waxaana leenahay Ilaahay subxaana wa tacala aan oga baryaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa juhuudda iyo masaacidaas iyo anshidadaas ay ummadda u hayaan Ilahay inuu miisaankooda aakhira uu kabo.
Allahuma aamiin, allahuma aamiin.
Haddii aan usoo daaga kelimada ay walaalaha iga codsadeen inaan wax ka idhaahdo oo ah asbaab inxiraaf ashabaab, waa ficlan waa mowduuc aan isleeyahay fii gaayat alahmiya, mowduuc muhiimadiisa la weeyaan in mar walba laga hadlo oo lagu soo celceliyo weliba. Tacriif alinxiraaf, haddii aan kelimatu inxiraaf aan guda gala, macnaheeda waa maxay? Fa huwa almayl can ishay, waa leexasho, macnaha almayl can ishay. Ama waxa hadda aan u jeedna waa maxay? Inay da'yarta ay ka leexata waddada xaqa, inxiraafu shabaab can ariiqi alxaqi aw sawaab. Macnaha hadda aan u jeedna fadhigan aan ka leenahay waa maxay? Waxaa weeyaan da'yarta inay ka leexato waddadii saxda ahayd ama xaqaba ay ka leexato. Saad ogsoon tihiin walaalayaal, Ilaahay hayna barakeeyo, shabaabka inxarafuu caqadiyan, inxarafuu fikriyan, inxarafuu khuluqiyan, yacni dhan kasta way ka inxiraafeen daa'irta. Waxaad arkaysaa ayagoo gaaladii maaragtay run ahaantii isku shabahayo ee dhaqankooda qaatay, labiskooda qaatay baad arkaysaa. Ficlan aad iyo aad bay u inxiraafeen, in yaroo Ilahi u naxariista mahaana. Waxaan is leeyahay maxaa muxuu ahaa ku xaqiiqoobay qowluhu calayhi salaatu wasalaam, nabiga uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: latatabacanna sanana man kaana qablakum shibran bishibr diraacan bidiraac. Markaasuu nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xataa low dakhaluu juxra dabdin ladakhaltumuuhu. Yacni maxaad raaci doontaan dhaqamadii ummadihii inaga horreeyey, sanana man kaana qablakum, yacni taaka taaka, dhudhun dhundhun, xataa hadday galaan god maasa cagalay waad la gelaysaan buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dabcan waxaa loo jeeda waxaa weeye waa yuhuud iyo nasaara, walciyaadu billahi. Ficlan xadiiskaas ayaa ummadda maanta inteeda badan yaa ku xaqiiqoobay. Ilaahay subxaanahu watacaala daayarta ha inoo soo dabaalo.
Aamiin, aamiin.
Arrimahaas asbaab baa sabab u ah. Asbaabaha marka waxaan doonaya insha Allahu tacaala wixii marka aan ka gaaro inaan halkan aan ka iraahdo. Maxaa kow eh oo ugu horeeyo? Alicraad can alkitaab wasunna, yani ummaddii iyo daa'yartii oo kitaabkii iyo sunnadiiba ka jeestayba khalaas, dhan kasta alicraad can alkitaab wasunna. Mushkilada ugu weyn oo maantana haysata waxaa weeyaan da'yartii oo ka jeesatay kitaabkii iyo sunnada, waana arrin run ahaantii halisteeda laga weeyaan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsaa. Aayadaasaa inagu filan. Qofka mar haddii uu ka jeesta kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo dikriga Ilahay subxaanahu watacaala, Ilahay muxuu ballan qaaday intuu nool yahay inuu nolol carari silac ku noolaado. Fa ina lahu maciishatan danka, maalinta qiyaama asagoo indhala oo iska habagsanaya alla keeni, Ilahay hortiisa ku calacalay, qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilaahay adduunka markaan joogay arag baan lahaa, waxbaan arkayay, maxaa maanta indhala-aanta i joojiyey? Ilaahay baa u jawaabay subxaanahu watacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha. Aayadahanagii baa ku yimid, rusushii baa kuu timid, kutubtii muxuu ahaa baa kuu timid, waad ka jeesatay, waad ka leexatay, waad iska hilmaantay. Ilaahay muxuu leeyahay: wakadalika alyawma tunsaa, adigana maanta cadaabka lagu hilmaam, walciyaadu billaahi. Marka maxaan idhi qodobka koowaad ee sabab u noqday da'yarta inay xaqa ka leexato waa maxay? Kitaabkii iyo sunnadii oo laga leexda. Maxaa ka mid ah? Haddee caduw albashar oo shaydaan uu yahay caduw albashar, oo garanaysaan maalintii cadaawada ay bilaabatay shaydaanka iyo basharka, maalintuu Ilaahay amray subxaanahu watacaala in ay malaa'igta ay u sujuudo, Ilaahay u amray nabiyullaahi Aadam isaga iyo shaydaan, Ilaahay u amray subxaanahu watacaala, malaa'igta sujuud bay la dhacday, laakiin isaga waa diiday. Waa kii Ilaahay subxaanahu watacaala lacnada dusha ka saaray. Maalintaas ayuu bilowday siraaca iyo dagaalka shaydaanka iyo muxuu ahaa banilbashar. Ilahayna wuu nooga warramay subxaanahu watacaala. Ilahay hortiisuu dhaar ku maray, Inuu Aadam iyo wax allaala wixii ka farcama uu naar ka bixiyo, wadada uu ka leexiyo. Waa kan Ilahi leeyahay subxaanahu watacaala: fabimaa aghwaytanii la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim uma laaatiyanahum min bayni aydiihim ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
لأقعدن لهم صراطك المستقيم ومن خلفهم
Maxaa ka mid ah, walaalayaal, Ilaahay hayna barakeeya, asbaabaha keenaya daayarta inay waddada ka leexato waa maxay? Fasaad alwaalidayn aw inxiraaf alwaalidayn, labadii waalid ooba ayagoo fasaahsanba oo inxiraafsanba, walciyaadu billahi. Wayna dhacdaa ficlan. Maxaa yeelay ilmaha inuu hagaago waalidkaa yaa asaas u ah, sabab bacda towfiiq illahi caza wajalla.
صوب
Hadduu waalidkaba hadduu aafaysan yahay ilmahaas, khalaas, suu ku hagaago waa adagta. Ilmo labadii dhashayba ay inxiraafsan yihiin ama ay fasaahsan yihiin, siduu ku hagaaga way adag tahay. Markaas waxaad ka garan kartaa qowluhu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay asagoo qodobka ishaaraya: maa min mawluudin ilaa wayuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi, oo kama qaala calayhi salatu wasalaam. Yacni ilmo kasta muxuu ku dhashaa cala fitra, diinta saliimka ku dhalanaya. Waalidkii ama yahuud ka dhigi ama nasaare ka dhigi ama majuus ka dhigi. Marka maxaad garan kartaa meeshaas qodobkaas inuu waalidka door weyn ku leeyahay ilmaha salaaxooda iyo fasaadkooda labadaba. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu qodobka tilmaamaya maxaa ka mid ahaa? Tunkaxu lmar'u liarbaca. Qofka marka hooyada ilmaha u dhilqaada ayaa loo baahan yahay inuu ka fiirsado. Yani waxay leeyihiin culammada, ilmaha hagaagooda maba aha markay yimaadaanba. Ilmaha hagaagooda goormu bilowda? Waana intay ayba adduunkaba kusoo biirinba. Maxaa yeele xadiiska nabiga muxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: tunkaxu lmar'a liarbaca. Haweenka maxaa loo guursadaa afar: limaaliha walijamaaliha walixasabiha walidiiniha. Afartaas ayaa haweenka loo guursadaa buu yidhi salawaatu ullahi wasalam. Markaasuu nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fadfar bidaati ddiin taribat yadaaka. Saddexda kale dhinac baa la iska dhigay. War ku guulayso midda diinta leh. Fadfar bidaati diin taribat yadaaka, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Maxaa yeelay hooyada markay hagaagsan tahay wax fiican, ubad fiican bay soo saaraysaa. Markay khariban tahayna ummad khariban bay soo saaraysaa, walciyaadu billaahi. Marka shareecada waabay ka hortagtayba intaadanba ilmahaba aynan imaanin baa waxaa la rabaa hooyada inaad u doorto. Sidoo kale nin baa si la sheegaya lasoo naqlinaya, nin baa caruurtiisa wuxuu leeyahay: waan inii dadaalay, aad baan inii wanaajiyey, aad baan inii tarbiyeyey, aad baan inii wanaajiyey markaad yareedeen iyo markaad weyneedeenba iyo intiina adduunkaba kusoo biirin. Carruurtiisa la hadlaya ficlan. Carruurta waxay yidhaahdeen: aabba, waan garanay inaad wanaag noo samaysay markaan yareen iyo markaan weyneynba, laakiin maxaa tiri intiina adduunka kusoo biirinba? Arrintaas bal naga jaahil bixi. Aabbahood ba su-aasha ku weydiiy ku celinayay. Markaasuu wuxuu ugu jawaabay: laqad ikhtartu lakum ummahaatun barara. Yani intiin adduunka ku soo biirin wanaagga idin sameeye waa maxay? Haddee hooyooyin wanaagsan oo barare ayaan idin doortay. Ha wanaaggan maanta aad ku naaloonaysaan waa maxay? Waa doorashadayda hore wey oon idin doortay. Maasha Allahu tabaaraka. Hadalkaa hadal maarata aad u qiimo badan weeye ficlan. Maxaa ka mid ah, walaalayaal, sidoo kale gabadha markii loo guurinayo ayadana waxaa loo baahan yahay in zawj saalix loo raadiyo. Nabiga muxuu yidhi calayhi salatu wasalam: idaa jaa'akum man tardawnahu diinahu wa khuluquhu fazawijuuh.
دينا
Addiin walkhuluq. Sida looga dadaalay waalidka baa gabadhana looga dadaalay. Yani hadduu inii yimaado qof aad raalli oga tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa, u guuriya, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Maxaa ka mid ah, walaalayaal, yani da'yarta inay inxiraafto fasaad ulbay'a, bay'adii oo mulawatha ah oo kharibanba oo fasahasanba, yani mujtamacii inuu fasahsan yahay. Yani jawigii ilmaha uu ku noolaa ma aha jawi mulaa'im aslan. Ha jawi loo diyaariyey ilmaha inuu hagaaga ma aha. Bay'adii baaba hadlaysanba oo khariban. Arrintaas iyadana kaalin weyn ayay ku leedahay, walciyaadu billaahi. Waa midda Ilahay uu leeyahay subxaanahu watacaala: walbaladu ayib yakhruju nabaatuhu biidni rabbihi waladii khabutha laa yakhruju ila nakida.
يخرج بإذن ربي لا يخرج إلا
Macno weyn weya macnahaas. Yani beledka markuu wanaagsan yahay wax fiican buu soo saaray, markuu khariban yahayna wax xun buu soo saaray. Waa tusaale cajiib ah. Waladii khabutha laa yakhruju ila nakida. Maxaa ka mid ah quranaa suu, saaxiibka xun, walciyaadu billaah. Quranaa suu, Intaba Ilaahay waa nooga warramay subxaanahu watacaala, nabigana waa nooga degay calayhi salaatu wasalaam. Ha, alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin wayowma yacudu الظaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa weylata laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Ilaahu maxaa kaa saaxiib iga dhigtay, maxaa kaa ii bartay? Iyo qofka hadhuu ku calacali laqad adalanii can dikri bacda id jaa'anii wakana shaytaanu linsaani khaduula.
عن الذكر
Nabigana muxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi? Almar'u calaa diini khaliilihi.
مع دين
Qofka hadba saaxiibkii wuxuu yahay ayuu yahay. Markaasuu nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Falyandur axadukum man yukhaalil. War qofkiin ha iska eego cidda ula saaxiibayo, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Marka quranaau suu, yani saaxiibka xun, saameyn weyn ayuu ku leeyahay muxuu ahaa ilmaha. Hadduu saalix yahayna saameyn buu ku yeelani, hadduu daalix yahayna saameyn buu ku yeelan. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay arrintaa iyada ah ilmaha in lagala dagaalamo saaxiibka xun, in lagala dagaalamo oo lagu xiro saaxiibka wanaagsan. Maxaa ka mid ah faraaqa? Waad aragteen maanta daa'irta shawaaricda la fadhiyaa, iskuuladii baa laga dhacay, dirdinkaa la fadhiyaa, 12-ka maanta meeshaasaa la fadhiyaa. Faraaq cunuga intuu faraaqa uu leey muxuu ahaa uu ku dhex jiro suu ku hagaagaa waa adag tahay. Ilmaha waa in la mashquuliyo, ha waa inay dugsiyada loo dira, waa inay madaarista loo dira, waa inay maraakista loo dira, waa inay amaakinta dacwiga ilmaha cunuga waa inuu ku xiran yahay mar walba, waalidku uu daba taagan yahay. Laakiin cunuga haddii la iska sii daaya, yani way adag tahay cunugaas suu ku hagaaga, aad bay u adag tahay. Nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam? Nicmataani maqbuunun fiihima kathiirun min annaas, asixatu walfaraaq.
والفراغ
Laba nimca ummadda waa lagu kediyaa inteeda badan kama faa'iidaystaan. Maxaa ka mid ahaa? Caafimaadka iyo faraaqa. Marka faraaqa qayb buu ka mid yahay. Maxaa ka mid ah? Tarafka. Tarafka ilmaha maaragtay, tarafka uu ka batay. Tarafka maxaa la yidhahdaa? Muxuu ahaa nimcada. Nimcada macnaha ilmaha markuu reer laban uu ku nool yahay inta badan way adag tahay cunugaas uu ku hagaaga. Wax allaal wuxuu rabuu samayni, wax allaal wuxuu maanta u baahda ayuu heli. Marka tarafkana run ahaantii waxyaalaha ka qayb qaata ayay ka mid tahay. Waad garanaysaan Ilaahay subxaanahu watacaala ayadiis maxaa ka mid ahaa asagoo qodobka inoo ishaaraya subxaanahu watacaala: daraba allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'inatan yaatiiha risquhaa ragadan min kulli makaan.
رغدا من كل مكان
Yani Ilaahay muxuu nooga horay degmooyin iyo tuulooyin Ilahay u nimceeyey, laakiin nimcada Ilahay ku kufriyey. Ragadan fakafarat bian faadaaqaha allahu libaas aljuuci walkhawf.
عن الله والخوف.
Maxaa ka mid ah walaalayaal, Ilaahay ha ina barakeeye, jahliga walciyaadu billaahi. Ilmaha muxuu ku badbaadi karaa? Inuu cilmi leeyahay, alcilmi sharci. Maanta nasiib darra, laakiin cilmiga maxaa loo yaqaana? Cilmiga maadiga eh. Meesha ee ummadda laga raacay kabteeda iyo karinteeda maanta ee ka go'day laga ragaadiyey waa maxay? Cilmigaba maxaa loo qaatay? Cilmigan maadiga ah. Yani tusaale ahaan maanta hadda ummaddan iyo mujtamacan maanta aan ku noolnahay, weliba khaasatan luqadda maanta aan ku hadlayo, ummaddan ku hadlayo Soomaalida, cilmi maanta maxay u yaqaanaa? 90% cilmiga maadiga, iskuullada loo yaqaanaa, iskuulka loo yaqaanaa. Waad garan kartaa. Walidaalika waxyaalaha aan aad u qariibsan maxaa ka mid ah? Iskuullada marka la furayo, yani ummadda maxaad moodaya xaalad oori geli leen baa lagu jiraa bookshopyada leen, yani hooyada iyo aabaha si axanjeeraan tatacajab. Maxaa ka mid ah marka nataa'ijta lasoo iclaamay si la isku tahniyeynaya, la iskugu hambalyeynaya, wiilkaygii haa A buu keenay, B buu keenay, kan buu keenay, baynamaa ilmihii jaahil buu ka yahay can kitaab illaahi wa can sunnati rasuulihi, baynamaa ilmihii asagii allihii abuurtay xiriir buusan ka dhaxayn. Marka waad garan kartaa marka inxiraafka meesha ka bilaabanayo. Ha ilmihii laa kitaab walaa sunna nabi calayhi salatu wasalam laguma tarbiyaynayo, laguma anqirinayo, kitaab alle iyo sunna nabi waxba kama yaqaan. Ilmihiisu ku hagaagi ma hagaagi kara abadan. Ha marka qayb maxaa ka mid ah? Ilmaha inuu jaahil ka yahay kitaabka iyo sunnada Nabi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Maxaa yeelay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wixii ugu horreeyey markii lasoo saaray waxii uu ku bilaabay muxuu ahaa? Iqra, iqra, iqra bismi rabbika aladii khalaq. Marka annaga maxaa nahay? Naxnu ummatu iqra, ma nihin ummad iska ciyaarta maya abadan. Maxaa ka mid ah walaalayaal waxyaalaha da'yarta run ahaantii sababa inay ka leexato waddada? Waxaa ka mid ah walciyaadu billaahi mukhadaraadka. Mukhadaraadka, wallahu almustaxaan. Maanta bulshadeena meeshu ka maraya waa la socnaa baan malaynaa. Yani maanta xashiishka in magaalada lagu gadayo waa macruuf, waa arrin aan u baahnayn markhaati aan u baahnayn, walciyaadu billaahi.
Arrintaa iyadana fara kulul bay nagu haysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga joojiyo. Marka mukhadaraadka hadda waxba ma hambaynahay, yaakul alakhdar walyaabis. Maxay diinteena maxay amraysaa in la xifdiyo? Maxaa la yidhahdaa? Daruuriyaat alkhamsa, shan arrimood waa shay muqadas ah diinteena in la xifdiyo oo la ilaaliyo. Maxaa ka mid ah? Kow, diinta sooma, diinta ka mid ah, caqligaa ka mid ah, cirdiga iyo nasabka ayaa ka mid ah, maxaa ka mid ah xoolaha, xoolaha ayaa ka mid ah, maxaa ka mid ah nafta bini aadamka in la xifdiyo oo iyadana waa waajib sharci. Walidaalika waxay yidhahdaan daruuriyaat alkhamsa. Shantiiba maanta mukhadaraadka way la dagaalantay. Ha, waxay arkaysaa ilma 20 jir oo dhacay, walciyaadu billah. Ha, wallahu almustaxaan. Yani xaaladda way adag tahay. Ha, xaaladda way adag tahay. Gobollo badan oo waddanka ka mid ah run ahaantii da'yarta khalaas, wabillahi tawfiiq. Ha, maxaa ka farxashay? Balwadda ka farxashay. Marka baashaas Ilaahay hanaga qaboojiyo. Run ahaantii fara kulul bay maanta da'yarta ay ku haysaa mukhadaraadka bianwaacihi, ama wax la cuna ha ahaado, ama wax la caba sida khamrada oo kale ha ahaado. Ha, weliba sunta cagaaran baa noogu daran hadda annaga haddaan nahay gobolkan Soomaalida. Sunta cagaaran ma garanaysaa baan filayaa. Sunta cagaaran waan la socotaan, waxaan ujeeda waa qaadka. Ha, marka Ilaahay subxaanahu watacaala balwadda ha naga joojiyo. Maxaa ka mid ah walaalayaal waxyaalaha keena da'yarta inay inxiraafto ama waddada ay ka leexato? Wasaa'il iclaam alhadaama, waa baraha bulshada ee inta badan khubsiga faafiso, walciyaadu billahi. Iclaamka waa shay aad u qiimo badan weeye. Maxaa yeelay haddaba iclaam baan ku jirnaa sooma? Ha, maxaa yeelay aaladaas waa silaax duu xadayn, hadba si loo adeegsado, khayrna waad u adeegsan kartaa, sharna waad u adeegsan kartaa. Marka waxa hadda aan ka hadlayo waa maxay? Ee da'yarta leexiyey, waddada ka leexiyey, qayb ka mid ah ka qaatay inay da'yarta ay inxiraafaan waa wasaa'il iclaam alhadaama, waa baraha bulshada ah oo inta badan khubsiga u nashriso, walciyaadu billaahi. Arrintaa iyadana waa in la iska qabto. Maxaa yeelay maxaad ka garantaa tarbiyada Qur'aanka? Ilahay markuu qofka mu'minka la hadlaya muxuu yidhi? Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Gabdhahina maxaa la yidhi? Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahum. Intayba ka bilaabanba balaayadoo dhan indhahaasa ka bilaaban, walciyaadu billahi. Maxaa yeelay daa'irta maanta ma aragtay wiilal iyo gabdhaba nin walba telefoon weyn buu salaaxaya, dhaataha bas dhaataha buu ku dadaalo, wabillahi tawfiiq. Markaasuu 12-ka maanta muxuu kor fadhiyaa wax hadda halkan aan ka sheegi karin, khubth, walciyaadu billahi. Ilaa waasic diini ma jira. Cunuga aflaanta buu 12-ka maanta dul fadhiyaa. Baraha bulshada markaa waxa ka socda run ahaantii waa wax marna aadan qalbigaada uusan xamili karin. Ilaahay hanaga qabto subxaanahu watacaala. Waa wax ay ka soo shaqeeyeen acdaa'u lislaam. Ma wax iska imaaday, wax iska imaaday ma aha, waa wax laga soo shaqeeyey. Ha, sidii ummaddan shaqo looga qaban lahaa, walciyaadu billaahi. Maxaa ka mid ah ilmaha inuu labadiisa waalid ama midkood uu waayo oo uu dhinto, dhulku ilmaha kusoo dhaca, alyatiim. Ha, yutm, alyutm, qofka ilmaha asagoo yarba inuu labadii dhashayba uu waayo, run ahaantii qayb bay ka mid tahay. Maxaa ilmihi wuxuu kusoo dhici, ha, shaaricaasuu kusoo dhaxaya. Marka ilmaha mar walba wuxuu u baahan yahay waalid gacanta qabta oo hagaaji oo haga ayuu u baahan yahay. Walidaalika nabiga uu ka dardaarmi jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi agoonka in loo kaalmeeyo, in garabka la qabto, in wax la baro, in diinta lagu hago. Ana wakaafi lyatiim, saasuu oran jiray nabiga alay, ana wakaafi lyatiim kahatayni fi ljanna. Marka yutmigana waa qayb ka mid ah cunuga inuu inxiraafo. Maxaa ka mid ah icraad almuslixiin, dadka la rabay inay wax islaaxiyaan oo mawduuciiba maaragtay da'yartiiba khalaas dhagaha ka furiisto, indhahana ka laabto. Wax loo baahan yahayna ma aha, wax shareecadeena amraysana ma aha. Shareecada maanta waxaa rabaa dadka muslimiinta inay u istaagaan, in mujtamaca loo istaaga, in wanaagga la maro, muxuu aha, la faro, in samaha la faro, laga shaqeeyo, in xumaantana laga hortago. Ilahay muxuu yidhi? Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر.
يدعون إلى الخير
آيات الله محمد كنتم خير أمة أخرجت للناس لماذا تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. صلوات الله وسلامه عليه. sidoo kale من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه. Waxaa laga yaabaa walaalaha qaarkood inay awood u leeyihiin gacanta, sida madaxda oo kale munkaraadka gacan bay ula tegi karaan, ay ku joojin karaan. Falyughayiru biyadihi, Fain lam yastadic fabilisaanihi. Ducaadda waa inay arrintaa ka hadashaan, ka hadlaan, waa inay habeen iyo maalin muxuu ahaa aan la aamusin weeye dadka muslixiinta. Fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, walaysa wara'a dalika xabatu khardal min iimaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka mid ah walaalayaal waxyaalaha keena da'yarta inay inxiraafta? Alxuriya almutlaqa, freedom. Xuriya mutlaqa maana waa maxay? Freedom in cunuga la siiyo, saacad alla saacadda u baahdo iska bixi, saacad alla saacadda u baahdo iska soo laabani, wuxuu rabo iska cuni, wuxuu rabo iska cabi, si alla siduu rabo u labisani, xuriya mutlaqa, khalaas, wabillahi towfiiq. Marka waxyaalaha da'yarta maanta baabi'i waa maxay? In xariga loo sii daayayba, khalaas, freedom. Waana sida maanta ay u badan yihiin, garomaday dhooban yihiin, wallahi almustacaan. Ha salaad kama warramaan, waalid kama warramaan. Mar allaal markaa garoomada aad tagta, run ahaantii wax ishaada ay nacabto maad ku arkay, meel walbay dhooban yihiin. Marka habeenka iska soo xaroonaya si arigi, waxaana wax loo baahan yahay maaha. Mas-uuliyadda maxay si toos ah ay u abbaari waalidka. Ilahay muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum. Ha, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, war nafteeni ehelkeena naarka ilaaliya. Xadiiska muxuu ahaa? Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Marka xurriyada taasna xurriyad lama dhihi kara. Xurriyadu waa maxay? Alwuquufu cinda xuduud illaah. Run ahaantii walaalayaal, Ilaahay ha ina barakeeya, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Haddii aan isku dayay soo ururiyey xoogaa research aan sameeyey, qodobada hadda aan sheegay baa ugu muhiimsan waxyaalaha da'yarta maanta u sababay inay xaqa ay ka leexdaan ama wadada saxda ay ka inxiraafaan. Ilaahayna da'yarta inoo soo hanuuniyo, xaqana Ilaahay inugu tusiyo subxaanahu wa tacaala. Mar walba waxaan leenahay: allahuma aslix shabaab almuslimiin, allahuma aslix shaabaat almuslimiin, allahuma aslix shabaaba hadihi alumma baan leenahay. Maxaa yeelay shabaabka da'yarta, ama wiilal ha ahaadeen ama gabdha ha ahaadeen, waa cududda ummadda mustaqbalka, cududda ummadda mustaqbalka weeyaan. Waa ragga la rabaa berrito inay madax noqdaan, waa ragga la rabo maanta berrito inay ducaad noqdaan, waa ragga la rabo berri inay muslixiin noqdaan. Gabdhaha sidoo kale hooyooyinka mustaqbalka wey, maasha Allahu tabaaraka. Marka waa tharwada kile eh ee ummadda maanta ay ku xisaabtamayso waa maxay? Waa da'yarta. Maxay dadka matagayaan? Dadka maanta hoggaanka ummadda u haya, hadday madax yihiin, hadday culimo yihiin, hadday muslixiin yihiin, dadkii bedel lahaa waa dadka bedel lahaa waa da'yarta maanta wey. Marka maanta haddaan la diyaarin, hadda mustaqbalka waa mugdi. In la diyaariyo u baahan yahay, wax iska imaanaya ma laha. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaa iyada eh waa in la iska kaashado, waa inay saacaddan laga bilaabo ummaddan waa ummaddii ummadda bedeli laheede in la diyaariyo. Bacda towfiiq illahi caza wajal. Inaha baa ii muuqda. Hada wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaak Allah khayrana sheekhana. Haddii insha Allah aan usoo gudagalno mowduuca maanta waa mowduuc aad u muhiim ah oo quseeya waaqica iyo bulshadaba.
Masha Allah.
Haddii aan ku bilaawno bal weydiimo muhiim ah oo in wax laiska weydiiyo barnaamijka hadallada insha Allah kusoo qaadatay.
Masha Allah.
Su-aasha koowaad oo aan ku horumarayno ama weydiinta koowaad waxaa weeyaan, maxaan dhihi karnaa haddii aan fasirno kalimatul inxiraaf? Maxaa yeelay kelimadda iyada waxay u baahan tahay in la fahmo, daaha laga qaado. Waxaa la arkaa dadka qaarkood in daaha ay uga qaadnayn. Marka haddii aad noo faahfaahiso kelimadda iyada ah macnaheeda saxda ah.
Ilaahay ha ku barakeeyo alakh Xamza, ma sha Allahu tabaarak. Waa su'aal muhiim jiddan ah, aad muhiim u ah, maxaa yeelay mawduuca marka la fahmo unbaa un lagu camal fali karaa. Kalimatu inxiraaf waa kalima carabi wey, macnaha inxiraafu shabaab waa in ay da'yarta ay ka leexato ama ay ka beyrto waddadii saxda ee Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Marka inxiraafu shabaab waa maxay? Da'yartii oo ka leexatay waddadii saxda ahayd ama xaqi ka leexatay ama waddadii sawaabta ka leexatay. Marka kalimatu inxiraaf waxaa weeyaan in uu da'yarta ay ka leexato waddadii saxda ah ama xaqa ah iyo diintaba ay ka leexato, waddadii sawaabta ay ka leexato oo baatilka ay muxuu ahaa ay u beerto. Intaas weeyaan kelimada macnaheeda haddaan ahna waan dul istaagaynaa.
Jazaak Allah khayrna sheekhana. Haddii aan u gudubno qaybta labaad ee su-aasha, waxaan ognahay wax walba sabab buu ku imaadaa. Maxay tahay markaa asbaabta keenaysa inay da'yarta leexdaan oo ay ka leexdaan waddada wanaagsan ee xaqa ah, ay u leexdaan waddada xun? Ilan asbaabaha jiraan, marka asbaabaha muhiimka ah adigoo noo soo koobaya.
Waa ficlan waa qodobadii hadda aan dul maray un. Ficlan su-aasha hadda waxaad kala soo baxday un kelimadii hadda aan jeediyey baad kala soo baxday baan filayaa. Waxaa ka mid ah Da'yarta oo kitaabkii iyo sunnadii muxuu ahaa ka jeesata oon ihtimaam siinin. Waxaa ka mid ah shaydaankii baa la xiriira. Maxaa ka mid ah labada waalid oo fasahaysanba, walciyaadu billaah, labadii waalid oo ayagaba inxiraafsanba. Maxaan xasuustaa nin daaci baa maalin sheekaysanaynay, maxaan soo maray buu yidhi, mawduucan aan ka hadalnay ficlan inxiraaf shabaab baan ka hadlaynay. Marka muxuu yidhi, maxaan soo maray goor dhaweyd gabdha waddada ku ciyaaraya oo yar yar ah, salaadiina waa lagu jiraa, qiradii baa socota. Markaasaan damca inaan canaantu yidhi, war gabdha maa maxay waxaan lagu jira? Soo salaadii ma aha, waxa socda soo qiradii ma aha, maxay meesha ciyaarhaysaan aminkan, maxaa inagu dhacay? Soo gabdha ma tihiin? Soo salaad inaguma laha? Soo ma tukanaysaan? Jawaab marka aad u xanuun badan bay siiyeen buu yidhi. Sheekh, war ma kuu sheegnaa? Hee, labadiina dhashay ma tukadaan, iska socda. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Subxaan Allah, nasal Allah alcafwa alcaafiya.
Billaahi calayka, ubad labadii dhashayba taariku salaad ah see ku hagaagayan? Ma wax dhici karaa? Abadan. Marka asbaabta waa tii hadda aan ka shaqaynaya, fasaad alwaalidayn aw fasaad muxuu aw inxiraaf labadii waalid oo inxiraafsanba. Maxaa yeelay hadda jawaabta ilmaha ay bixinayaan fiir, war nooma haysidee sheekh iska soco, maxaa yeelay labadiina dhashay ma tukadaan, walciyaadu billah. Wax ficlan wax aad mowqif aad looga naxa weeyaan. Mujtamacu asaga sidoo kale fasaad albay'a, mujtamac oo fasahasan waxaasaa ka mid ah. Maxaa ka mid ah? Saxaaba muxuu ahaa saaxiibka xun baa ka mid ah, faraaqa ka mid ah, tarafka ka mid ah, maxaa ka mid ah balwadii hadda aan sheegaynay baa ka mid ah, maxaa ka mid ah baraha bulshada ee fasahasan ee mar walba maarata khubsiga nasharinaysa baa ka mid ah, maxaa ka mid ah, Ilaahay ha ina barakeeya, cuniga inuu freedom. Qodobka aad waxaan u jeclaan lahaa inaan la dul istaago, alxuriya almutlaqa waa muhim jiddan fi gaayat alahamiya. Maxaa yeelay gabadha inay saacadday rabto iska baxdo, saacadday rabtana ay guriga kusoo laabato, waa masaa'ibta maanta haysatay ka mid tahay. Wallahi alladii laa ilaaha hayruh. Gabdho yar yar baad arkaysaa muraahaqaad wax la socda aan jirin oo u kala gooshaya, muxuu ahaa, gobollada u kala gooshaya. Aabba lama socdo, walaal lama socdo, akh lama socdo, hooyo lama socoto, xuriya mutlaqa.
Barkood la arka inay safraan.
Ha, gobollada u kala gooshaya, weli waxaa laga yaabaa inay qaaradaha u kala gooshaan, walciyaadu billahi. Waxa diinteena shuqul ay ku leedahay ma aha abadan. Ha, waxyaalaha gharaa'ibta ee min adaraa'if baan dhihi karaa, waa daraa'if daraa'if wey ficlan. Nin baa isagoo xaaskiisii iyo carruurtiisa dhex fadhiya bayna almaghrib walcishaa baa albaabka lasoo garaacay. Hodhi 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 hodhi. Odayga waa kacay, albaabka furay, waa koray baa meesha taagan. Waxyaalaha gharaa'ibtay kamid tahay min adaraa'if. Ha, yani ummaddan maanta ma waaqac ay marayso waa waaqac mu'lim jiddan wey. Albaabka hadduu furay, koray baa taaganba. Adeer maxaa soo nabad maa nabad adeer? Hee, heble ma joogtaa buu yidhi. Wuxuu weydiinaya waa gabadhiisa. Wallahu almustacaan wa ila Allah almushtaka. Ha adeer, way joogtaa, heblaan u baahnaay. Odayga waa soo laabtay. Yani waasic diiniga mar hadduu ummadda uu ka dhinto, hadda dareen ma laha qofka. Dareemaha waa maxay? Maxaa u keena? Diin baa u keento. Laakiin mar hadduu waasic diiniga uu dhinto, qofka dareen ma lahaba. Maxaad ka rabtaa heble iyo maxaa shaqo kaaga dhigay iyo sideed ii weydiin kartaa iyo maxaad ahayd adi ma dhahay. Wuuba soo laabtayba, hebla aab, wiil baa bannaanka ku taagan.
Cajiib.
Wallah almustacaan wa ilaa mushtaka. Ha, wiil baa bannaanka ii taagan aab, bas gabadha lebiska isku laabtay, lebiska isku babtayba, khalaas wiilkii bay u baxday, lasla baxa.
Subxaan.
Saacadaa lasla maqnaa. Goor dambe imaaday gabadhii. Xagee ku maqnay? Wallahu aclam. Markaasuu yidhi, aabbaha ma haddaa socotaa? Ha, oo muxuu ahaa wiilkii? Isku college baan nahay, collegekaan wada dhiganaa, kuliyaddaan wada dhiganaa. Hadday kuliyad wada dhigtaanna yaa u baneeyay inay la baxdo? Hadihi hiya xuriya almuzayafa. Yani bacdu alaabaa hadaahum Allah, yani maba fahmasanaba mas-uuliyadda Ilaahay sii. Hadday hooyo tahay ma fahansano, hadduu aabba yahayna ma fahansano. Maxaa yeelay gabadha inanta eh ee 4 saac habeenima guriga hooyadeed ka maqan, hooyadeed ay joogta ka war, soo musiibo maaha?
Aad iyo aad.
Musiibo wey. Ninka aabbaha ee gabadhiisa ee qaaradaha u kala gooshiiso ama gobollada u kala gooshiiso, maxaa la dhihi karaa? Waa cadam mas-uuliya wey, cadam shucuur mas-uuliya wey. Ha, nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi qofka duyuuska markuu fasiraya? Muxuu yidhi? Alladii laa yaqiiru calaa ahlihi. Waa qofka ina haba yaraatay ee ehelkiisa iyo maxaarimtiisa aan ka dhadhiijinayn. Marka waxyaalahaasoo dhan maxay keeneen? Inay da'yartay ay waddada ay ka leexdaan, walciyaadu billahi. Alxuriya almutlaqa. Marka inahaas baan dhihi karaa waxyaalaha keena. Kelimadeydina way ku jirtay ba ficlan waxyaalaha keena inxiraafka.
Sheekhna, jazaak Allah khayr. Haddii waxaad ka dhawaajisay in oo da'yarta asbaaba ay u keenaan inay inxiraafaan.
Maasha Allah.
Haddaba qaabka ugu fudud asbaabahaasna ay ka mid tahay in ay ka jeesteen kitaabka iyo sunnada, maadaama kitaabka iyo sunnada ay ka jeesteen da'yarta, qaabka ugu fudud ee lagu soo celin karo xaqa iyo kitaabka iyo sunnada iyo waddada saxda ah ayaan rabnaa inaa wax nooga tilmaanto.
Ilaahay ha ina barakeeye, maasha Allah, jazaak Allahu khayr. Waa su'aal muhiim ah ficlan. Waxa keliya waxaa weeyaan in daayartii lagu soo dabaalo kitaabka iyo sunnada. Maxaa yeelay meel kaloo laga qaadan kara mala akhlaaqda. Akhlaaqda meel kaloo ay ku jirto oo daayartaas haba yaraatay ay ka qaadan karaan oon ka ahayn kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa in labadaas lagu soo dabaalo daayartii, waa in dib loogu soo celiyo alkitaab wasunna. Ilahay muxuu yidhi? Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Yani qofka sacaadadiisa fi dunya wa fi alaakhira labada bay ku jirtaa. Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa.
Walaa yadillu.
Qofkii hanuunkayga qaato, raaco, adduunkana ma lumaaya, aakharana ma guuldarasanayo. Hasha aayadda inagu filanba waa in daa'irta lagu soo celiyo asalkii oo ahaa kitaabkii iyo sunnadii salawaatu ullahi wasalaamu calayhi.
Sunnada.
Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Intaasaan dhihi lahaa. Jazaak Allah khayr.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Maadaama da'yarta ay inxiraafaan, xagee la dhihi karaa uu ka bilaaban inxiraafka ama da'yarta inay leexato? Ma wuxuu ka bilaabani markay yar yihiin, ma markay weynaadaan buu bilaaban? Maxaa rabnaa inaa wax nooga ishaarto halka uu ka bilaabanayo da'yarta inay leexato.
Jazaak Allah khayr alakh Xamza. Waxaan filayaa kelimadii waxba kamaana teginba, waxba kamaana tegin, laakiin waan ku celinaya mar kale. Waxaan idhi ilmaha inxiraafkooda goorma bilowdaa? Inta adduunkaba kusoo biirinba. Ilmaha wanaaggiisa goorma bilaabani inuu hagaago? Marka ugu horeysa hooyadii aad u dhilqaadayso. Daayarta maanta guurdoonka ah qodobka aad ha u fahmayno, maxaa yeelay ilmaha wanaaggiisa iyo salaaxiisa goorma bilowdaa? Marka hooyadii loo dhilqaaday.
Waa halka mar ee loo hiiliyo.
Waa halka mar ee ilmaha loo helay wey.
Aad iyo aad.
Haddii haddaad u dhilqaadda garinuug afka casiisatay oo cadaysnimo ah oon diin aan lagu tarbaynin, kitaab sunna maxaa sunna nabi waxba aan ka oqonin, kitaab Ilaahay waxba aanan ka oqonin, aan la soo tarbiyeynin, cadaysnimo ah saabla, hadi maxaa meesha maxaad ka sugi? Khalaas, walciyaadu billahi. Waxyaalaha Ilahay laga magangalay ka mid tahay. Waa kii xadiiska aan hadday aan dul istaagnay, tunkaxu lmar'a liarbac, afarti markuu nabiga sheegay muxuu yidhi? Fadfar bidaati diin taribat yadaak.
bidaat diin
Ha, sidoo kale waa kaan ishaaraynay markay ilmihii ay weydiiyeen aabahood, aaba sidee annaga aad oga shaqaysa tarbiyadaanada iyo wanaagga annaga sidee oga shaqaysa? Markaan yareen iyo markaan weyneyn waan garanay, laakiin maxaa tiri intiina imaanin baan ka shaqeeyey. Muxuu ugu jawaabay? Maxaan iini doortay? Ikhtartu lakum ummahaatun barara. Marka ilmaha wanaaggiisa muxuu ka bilowdaa? Markii hooyada loo dhilqaadayo.
La dooro.
Shareecada waxba kamay tegin. Gabadhina maxaa la yidhi? Idaa jaa'akum man tardawnahu diinahu wa khuluquhu.
mima tardawn khuluqahu.
Hadduu inii yimaado qof aad raalli oga tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa, hee u guuriya. Ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Maantana maanta waad aragteen miisaanka wax lagu miisaamaya, jeebka ma u buuxaa wey. Cijli labada us ka wada, laakiin jeebka u buuxa. Yaa maanta muxuu ayar muxuu usoo fariisanaya? Xaafida kitaab illahi, gabar xaafidad oo kitaabka Ilahay xambaarsan subxaana wa tacaala. Lagama hadlayo. Maxaa dollar buu wataa maanta, soo ma? Ha, maxaa yeelay ummadda maxaa ku weyn? Maadada, walciyaadu billahi. Hadihi xaafida bikitaab illahi caza wajal, waan aragnay ficlan, waan kownuhu jeebka u buuxa, Maraykanku ka yimid, dollarkii baa u buuxa, ummaddana maadada ka dambaysa, soo ma?
Aad iyo aad.
Gabar xaafidad ah baa faraha laga saaraya, khalaas. Gabadha diinteedii iyo mustaqbalkeedii iyo waxay dhali doonto dhan halkaasoo lagaga qamaray, walciyaadu billah.
Waa qof la iibsaday.
Oo qof la iibsaday weeyaan. Marka waxaan leeyahay arrintaa maxay bilaabani intaaban hooyadaba loo dhil qaadinba. Wabillahi towfiiq.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr sheekhana. Waxaa kasoo dhawaajisay asbaabaha keenta inxiraafka inay ka mid tahay bii'ada oo xun, macnaha meesha la jooga ee bii'ada lagu nool yahay inay xun tahay.
Sax,
Marka sideen ku hagaajin karnaa ama qaabkeen bii'ada iyada ah ku wanaajin karnaa?
maasha Allah, waa su'aal muhiim ah, Ilaahay ha ina barakeeye, maasha Allahu tabaaraka. Fasaadu bay'a, sax, waxyaalaha aan soo sheegnay ba kamid ahaa waxyaalaha keena inxiraafka.
Waddada inay ka leexdaan daa'irta waa maxay? Haddii bey'adii oo fasahasanba, mujtamacii oo fasahasan oo khariban, zinadii oo ka firi iska ah, balwadii oo firi iska ah, xuriya mutlaqa, ilmahin saacaddu rabo iska bixi, yani walciyaadu billahi. Waxyaalahi aan soo sheegnay bay ka mid ahayd. Arrintaa maxaa wax looga qaban karaa? In awliyaa ulumuurka ay isqabsadaan, madaxda, culammada iyo ducaadda, waalidiinta. Waa in saddexdaas ay isqabsadaan weeyaan.
Isla shaqeeyaan.
Mid ka mid meesha hadduu ka baxa ma shaqaynayso. Weliba khaasatan waxaan leeyahay madaxda amaam Allahi su-aashaas waa la isweydiin. Maxaa yeelay kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Madaxda wax badan oo run ahaantii ummadda muxuu ahaa ayna waxba ka qaban, wax ka qaban karaan. Maxaa yeelay suldaday bu Ilahay gacanta u geliyay, sooma? Suldaday bu Ilahay gacanta u geliyay. Maxaa yeelay balwadda shaqay ka qaban karaan, caruurtan shawaaricda iyo goromada dhooban waxbay ka qaban karaan. Yani madaxda diinta mas-uul baa muxuu ahaa baa ka saaran. Waa inay ogaan, waa inay dareemaan, waa inay dareemaan, waa inay arrintaa ka run sheegaan. Markuu Ilahay leeyahy subxana wa tacaala sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ila, maxaa laga bilaabay?
Dil.
Imaamun Imaamun caadil.
Caadil.
Imaamka caadil ma noqon kara hadduusan xaqa uusan ku hagaagsanin. Marka waxaan isleeyahay arrintaas saddexdaa shariixa hadday isqabsadaan mujtamacaas khayr baa loo rajayn. Madaxdii oo hadda mas-uuliyadda ay saaran tahayba amaam Allahi la weydiini. Dadka ay madaxda ka yihiin diintooda mas-uul bay ka yihiin. Ducaadii iyo culammadii waa inay ayagana run ahaantii ay dacwadii iyo muxuu ahaa waa inay ka qayb qaataan, iyo waalidiinta. Waxaan isleeyahay saddexdaa hadday isgarabsadaan wax weyn baa mujtamaca baa iska bedeli. Ilahina muxuu leeyahay subxaana wa tacaala watacaawanuu cala albiri wattaqwa.
cala albiri wattaqwa.
Wallahu aclam.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr sheekhana. Asbaabaha waxaa ka mid ahaa in oo asxaab wanaagsan, asxaabun ay yeeshaan da'yarta. Kaalin intuu la eg, kaalin intee la eg ayuu ku leeyahay waalidka inuu u dooro ilmihiisa saaxiib wanaagsan, maadaama asbaabaha ay ka mid tahay asxaab xun in lala saaxibo, asbaabta keenta inxiraaf shabaab?
Ma sha Allah. Waxaan isleeyahay Xamse, muxaadarada si fiican baad usoo koobtay, Ilaahay ku barakeeye, waxba kama tegin, waad qodobaysataan filayaa. Ficlan kelimadii bay kamid ahayd quranaa usuu, waxyaalaha sabab u noqda daayarta inay waddada ka leexato saaxiibka xun. Waana ka soo hadlnay nusuusta waa soo ishaarnay ficlan. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا.
Khaliil.
Maxaa kamid ahaa qowluhu calayhi الصلاة والسلام المرء على ديني khaliilihi falyandur axadukum man yukhalil. Qodobkaas waan soo ishaarnay ficlan. Marka waalidka marka waxaa loo baahan yahay hadduu aabba yahay iyo hadday hooyo tahayba, ilmahaada inaad ogaatay cidduu saaxiib leeyahay waa laga marmaan. Maxaa yeele waa rasamaalkaada aakhara iyo rasamaalkaada adduunya wey. Saad xoolahaba ugu dadaali waa inaad ilmaha waqti ugu bixiso, waa laga marmaan. Mas-uuliyad gooni baa kaa saaran. Waxa mar walba lala hadlaya waa adiga oo Ilahay uu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum. Waxaa nabiga ula hadlaya calayhi salatu slam kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati, waaya waa adiga waalidka ah. Marka haddaad aabbo tahay iyo haddaad hooyo tahayba, ilmahaada cidda uu ku xiran yahay, calaaqa uu la leeyahay, sheeka wadaag uu la leeyahay, la socda habeen iyo maalin, waa inaad la socoto. Waa haddii aad waalid tahay oo mas-uul tahay weeyaan. Weliba khaasatan haddaan sii kala qaado, wiil aabbaha la rabaa inuu la socdo. Hadduu wiil yahay mas-uuliyadda 80% iyo ku dhici Aabbay ku dhacaysaa, gabarna hooyay ku dhacaysaa.
Aaba. Hooyada.
Marka waa nasiib darro marka hooyadii inay kaalinteeda gabto, aabbihii inuu kaalintiisa gabo, gabadha inay saacad alla saacad rabto iska baxdo, hooyada guriga joogto, saacad alla saacad rabto iska soo noqoto, hooyadii oo guriga joogto, odaygiina isagoo nool oo adduunkan saaran inuu wiilkiisa saacad alla saacad rabo iska baxa, saacad rabo iska imaado, ciduu rabo ula saaxiibo. Wallahu almustacaan wa ila Allahi almushtakaa. Tatacajab. Marka waxa maanta daa'irta meesha dhigay waa maxay? Waa cadam shucuur mas-uuliya. Waalidka oonan garanayninba mas-uuliyadda Ilahay dusha ka saaray, hadday hooyo tahay iyo Hadduu aabba yahay.
Hadduu aabbayahay.
Marka warka murtidiisa waa maxay? Ayuha alwaalid, ayuha alwaalida, waa inaad garanaysa ilmahaada yuu saaxiib leeyahay, yuu sheeka wadaag leeyahay, yuu ku xiran yahay. Waa laga maarmaan. Waa inaad kala dagaalanto, waa inaad ku xirto asdiqada wanaagsan ee diintooda iyo Dunyadooda ka faa'iidaysanahay waa inaad ku xirto. Hada wallahu wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Waxaa ka mid ahaa asbaabaha saad inoo tilmaamtay mukhaadaraadka ama maandooriyaha. Dhibaato weyn ayuu ku leeyahay ama qeyb kaalin ayuu ka leeyahay inay inxiraafaan daa'irta. Sideen uga hortegi karnaa ama qaabkeen uga hortegi karnaa maandooriyaha inaan la dagaalano ama ka hor istaagno daa'irta?
Wallahi ficlan waa su-aashii hadda ay weydiinaysa oo kale bay lamid tahay. Mar walba waa in ay iskaashadaan ducaadda iyo madaxda ummadda, labada maa mas-uulka ah, alxukaam walculamaa. Marka labadaa hadday iskaashadaan, waxaan isleeyahay bahashaas balwadda ah wax weyn baa laga qaban karaa. Maxaa yeelay bacd Allahi caza wajal ummadda wax mas-uulka ah waa labadaas, culimmadii iyo suldadii. Ma kala marmaan, ma kala marmaan. Weliba khaasatan bifadlihi wa manihi wa karamihi, maanta maxaan leenahay? Maamul goboleed, maamul goboleed. Ha, maanta waxaana annaga raalli ka ahayn meesha kama socon kara. Maxaa yeele madaxda waa annagi, waa wiilashaadana, ha, culimmadii waa annagi. Wax annaga aanan raalli ka ahayn meesha kama socon karo. Baarlamaan baan leenahay hoose, soma baarlamaan hoosaan leenahay. Ha, weliba waxaan dhihi lahaa risaaladaas run ahaantii inay siday tahay. Ilaahay ha barakeeyo madaxdeenna, Ilaahay inoo barakeeyo iyo ducadda. Waxaan is leeyahay niman yahow, maanta meel adag bay da'yarta mari haysaa. Nimcadan maanta Ilaahayna siiyey ilaa maana haysan jirin. Maamul goboleed wax la yidhaha maana aqoonin, laakiin walilahi alxamdu waa nicmo Ilaahay keenay oo mudan inaan Ilaahay oga shukrino, soo maha? Ha, waxaan leenahay maamul goboleedka maanta Ilaahayna siiyey waa inaan diinteenna oga faa'iidaysano, waa inaan da'yarta oga faa'iidaysano. Ha, wax allaala wixii diinteenna iyo mujtamaceenna maanta wax u dhimaayo, ha, waa inaan hal meel oga soysano. Weliba khaasatan madaxda. Ilaahay awooddaa baa u siiyey subxaana wa tacaala. Ha, gobolka madaxweynuu leeyahay, gobolka baarlamaan buu leeyahay. Waxaynan ayaga meel marin ma socon karo abadan. Maxaa yeele waa salaaxyo la siiyo wey. Marka waxaan leeyahay walaalaha marka maanta hogaanka inoo hayo, laga soo bilaabo gafanaha ilaa meesha u hooseyso, waxaan leeyahay Soomaalida waxay tirahdaa waari maysida
War ha ka ahaado.
Waraa ka haro. War kursigan Ilaahay oga faa'iideyso, war kursi kuraastan Ilaahay oga faa'iideeya subxaanahu wa tacaala, kuraastan jannada Ilaahay ku iibsada. Ummaddaas bacd Allaahi mas-uuliyaddeeda idinka idan saaran tahay. Diinteedaad mas-uul ka tihiin, nolosheedaad mas-uul ka tihiin, mustaqbalkeedaad mas-uul ka tihiin. Amaam Allahi waa la isweydiin subxaanahu wa tacaala. Marka kursigaas maxaa laga yaaba inuusan soo laabanin, inuu kugu soo noqonin. Intaad ku fadhido Ilaahay ka iibso oo dacwada iyo diinta ummadda xil gooni baa kaa saarin. Waxaa loo baahan yahay madaxda maanta kuraasta inoogu fadhido arrintaas Ilahay ha laga iibsado subxaanahu wa tacaala. Oo culummada iyo ducaadda waa inay isku xiran yihiin, waa inuu tacaawun ka dhexeeyo, waa inay isku xiran yihiin. Ha, maxaa yeele mid walba kaalin buu ku fadhiyaa, mid walba kaalintiisa waa inuu sidai tahay uga soo baxa. Marka waxaan leeyahay qodobkaas waxaa looga faa'iideysan karaa in ay culummada iyo ducaadda isku xirmaan. Maxaa yeelay balwad aynu labadaa raalli ka ahayn meesha kama socon karo. Warka murtidiisu waa maxay? Waxay maanta ummadda ii diidda madaxdeeda iyo ducaaddeeda gobolkan kama socon karo. Laakiin Ilaahay ha fahansiiyo, hana garansiiyo, hana u fududeeyo. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Asbaabaha waxaad ishaartay leexashada keenta oo daa'irta u keenta inay baraha bulshada ka mid tahay. Marka dowr ama kaalin intee la eg ayay ku leeyihiin ducaadda ama culummada baraha bulshada?
Waa su-aal muhim. Su-aalaha o dhan waa muhim ficlan, aad bay muhim u yihiin. Maxaa yeelay maanta waxa daa'irta waxay ka qaadata waa wasaa'il iclaam, waa baraha bulshada. Maanta daa'irta waxay wax ka qaadata waa maxay? Waa baraha bulshada. Maxaa yeelay daa'irta maanta masaajida kuma xirno, kutubta masaajida ka socota kuma xirno,
social media ku xiran.
Social media ku xiran yihiin. Marka waa kaalin weyn oo muhim ah ficlan. Maxaa yeelay baraha bulshada waxaan yidhi waa silaax Duu xadayn.
duu xaddayn.
Haddii shar haddii loo adeegsanayo sharkaasuu faafin, haddii khayr loo adeegsanayo khayrkaasuu faafin. Marka waxaan dhihi lahaa culammada wasaa'il iclaam, baraha bulshada, weliba khaasatan hadda gobolkeena, dad annaga naga dhashay baa yaa iska leh, yaa mas-uulka ah, yaa gacanta ku haya. Cid kale gacanta nooguma haysa. Ha, dadkaas waa in run ahaantii kulamo loo sameeyo, waa in lala kulmo.
Waa in la wacyiga, waa in la tawjiihiyo, waa in loo sheego mas-uuliyaddan amaam Allahi inuu Ilahay kala xisaabtamo subxaanahu wa tacaala. Waa in laga dhaadhiciyo waxa ay faafinayaan ummadda ay usoo sidaynayaan waa inuu yahay wax Ilaahay uu raalli ka yahay, nabigana raalli ka yahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waa in laga dhaadhiciyo wax allaala waxay ummadda usoo gudbinhayaan wax diintooda iyo aakhiradooda faa'iido ugu jira. Waa inay kala dagaalamaan waxyaalaha ummadda baabi'inaya diinteeda iyo akhlaaqdeeda iyo dunyadeedaba, waa inay kala dagaalamaan. Marka arrintaas waxay u baahan tahay ayadana sidoo kale culummada door weyn bay ku leedahay, door weyn bay ku leedahay. Maxaa yeelay dadkaas baraha bulshada maanta mas-uul nooga ah ee gacanta ku haya ayagana ay leeyihiinba ficlan, iyo culummada waa in uu ayagana tacaawun waa inuu ka dhexeeyo, waa in loo sheego waxan inuu aakhiradooda uu saameyn ku yeelani, diintooda uu saameyn ku yeelani, ay baabi'inayaan amaam Allahi la weydiini. Hadday khayr u adeegsadaanna maasha Allahu tabaaraka, Ilahay agtiisa wax weyn baa u yaalla, wax weyn baa u yaalla. Khayrkaas 24-ka saac ummadda ay hawada u marinayaan ajir weyn bay ku leeyihiin aan la soo koobi karin. Laakiin Ilahay ha waafajiyo subxaana wa tacaala. Wanaagga inaad samayso maxaa ka horeeya?
Waafajin.
Inuu Ilahay ku waafajiyo subxaana wa tacaala. Ayagana maxaan leenahay Ilaahay weydiista, Ilaahay weydiista inuu khayrka Ilaahay ina waafajiyo baan leenahay. Ducaadana mar walba maxaan leenahay wasaa'il iclaam baraha bulshada iyo culummada iyo ducaadda waa inay isku xiran yihiin. Maasha Allahu tabaarak, saasaan leeyahay oon dardaarmayaa. Hada wasala wasalam.
Jazaaka Allahu khayr sheekhana. Waxaa ka soo dhawaajisay bulshada inay yihiin horyaalka bulshada, da'yarta inay yihiin. Ka waran haddii da'yarta la waayo, ummadda masiirkeeda muxuu noqon karaa? Halkay ku dambeyn doontaa?
Waa mustaqbal, waa mustaqbal mugdi wey, mustaqbal mugdi oo mudlim ah wey, walciyaadu billaahi. Hadduusan intaa ka hore Ilahay naxariista uusan waafajinin, maxaa yeelay dadkii waa la socdaan sooma, waa la socdaa, meesha waa la isku banaynaya. Culammada maanta joogta berri may joogayaan abadan.
Maya,
Sheekh Maxamed waa tegaya, Sheekh Cabdullah Buula waa ka socdaa, ducaadda dhan way socdaa, ducaadda dhan way socotaa. Marka ummadda yaa u maqan, marka yaa bedeli?
da'yarta aad iyo
Daa'irta bedeli. Haye, haddaan la diyaarin mustaqbalka muxuu noqon karaa?
mustaqbal aad u liitay.
Mustaqbal aad u liito noqon karaa, walciyaadu billahi. Marka waa kaan niri oo ka soo shaqrinay kelimadeyna ku jirtay, da'yarta waa mustaqbalka ummadda, waa sarwada ummadda, mustaqbalka ummadda weeye, waa sarwada, waa hantida keliya ummadda ay berita ku xisaabtamaysa weeyaan. Maxaa yeele waa dadka la doonaya berita inay hoggaanka ummadda u qabtaan, waa dadka la doonaya berita dacwadii iyo diinta inay mas-uul ka noqdaan oo la wareegaan. Waa dadkii maanta dadkan hadda jooga bedeli lahaa wey, hadday gabar tahay iyo hadday wiil yahay labadaba. Marka haddaaban danba laga gelin oo mas-uuliyadda inayna saaran tahayba aanan warba u ahayninba, hadda mustaqbalkaas waa mugdi, walciyaadu billaahi. Ilahay nama joojiyo. Wax xun oo xilla baa meesha ka iman. Marka waa in laga hortago, waa in ummadda la diyaariyo, waa in ummadda la diyaariyo, maadaama mustaqbalka ummadda ay yihiin, waa in naf iyo maalba lagu bixiyo weeyaan. Wabillahi tawfiiq.
Guntii iyo gabagabadii barnaamijka waxaan kusoo gabagabayn doonaa hadduu Rabbi idmo wasiyo iyo dardaaran, maadaama laga soo dhawaajiyey da'yarta inay inxiraafaan iyo asbaabaha keenaan howlaha iyada. Sheekhana, arrinka u dambeeyo waa wasiyo iyo dardaaran. Xalka muxuu noqon karaa haddii da'yarta, maadaama ay da'yartii ay inxiraafayaan, muxuu xalka noqon karaa?
Akhi alfaadil, xalka muxuu noqon karaa keli saan horeyba aan oga shaqirnay inuu daayarti kitaabkii iyo sunnada Nabi Maxamed alayhi salam lagu soo dabaalo. Xal kale ma jiraba, waana sheegnay haday ficlan labadan baa ummadda xal u ah, alkitaab wasunna.
Wasunna.
Meesha hadda ka baxaan ummadda hadda muxuu ahaa waa halaag iyo damaar. Labadaa hadday meesha ka baxdo ummaddaas waa halaag iyo damaar iyo damaar. Maxaa ka mid ah in mar walba la towciye, in mar walba la tawjiihiyo, in dowlaad loo qabto, in loo naseexeeyo, weliba khaasatan ayaam alijaazaat markay fasaxyada ay ku jiraan dowraadka in loo qabto ilmaha maarata aad loo tawjiihiyo. Waxyaalaha run ahaantii aan isleeyahay wax weyn bay tari kartaa bay ka mid tahay. Maxaa ka mid ah in la xasuusiyo da'yartii salafu saalix ridwaanullahi calayhim. Waa tusaale fiican soo ma?
Aad iyo
Tusaale aad u fiican weeye. Da'yartii salafu saalix ridwaanullahi calayhim waa in la xasuusiyo, waa in siiradooda looga shekeeyo. Usaama bnu Zayd haddaan soo qaadana radia Allahu tacala canhu wa ardaah, markii uu nabiga intuusan dhimanin ka hor salawaatu ullahi wasalaamu caleyh muxuu u diyaariyey jeysh dhan buu u diyaariyey inuu qaa'id ka noqdo.
aad
Cumru kam? 17 aw 18.
17 jir ama 18 jir buu ahaa, radia Allahu tacala canhu ardaah. Ciidan dhan baa loo diyaariyey, jeish dhan baa loo diyaariyey oo weliba wajahaya aqwa quwa fi daka alwaqt, sida Maraykanka iyo Ingiriiska oo kale waqtan hadda xaalan baa loo diyaarinhayaa Usaama bin Zayd inuu qaa'id ciidankaas u noqdo. Maca alasaf, salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, intuusan ciidankii uusan bixin, laakiin uu diyaariyey bay tii Rabbi ku timid nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi. Maxaa qabtay hogaankii? Abubakar radia Allahu tacala canhu ardaah. Wixii ugu horreeyey Abubakar u sameeyey muxuu ahaa? Jeyshi Usaama inuu baxa ee nabiga u diyaariyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxyaalaha run ahaanta aad cajiibku ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu diyaariyey oo uu geeriyooday oo Abubakar hogaankii ula wareegay, wixii ugu horreeyey, muhiimaddii ugu horreysay Abubakar uu sameeyey maxay ahayd? Inuu ciidankii jeyshka Usaama inuu bixiyo. Marka waxyaalaha ay aad iyo aad laabta indhaha ay ku qowsanaya maxaa ka mid ahaa? Wuxuu sagootinaya Abubakar jeysh Usaama. Meesha maxaa jooga? Cumar, kibaaru saxaaba fadhiya. Yaa laga amar qaadanaya? Usaama radia Allahu tacaala canhu. Markaas wuxuu leeyahay Abubakar isagoo Usaama la hadlaya, maxaa rabaa Cumar inaa ii reebto, inuu magaalada ila joogaan rabaa, meesha ugu codlaynin. Cumar ii ogolaaw inuu ciidanka uu ka haro oo ani ugu haro. Yasta'din min man? Usaama radia Allahu tacala. Wacumru kam?
18.
18 أو 17. Maxaa yeelay waa la diyaariyey Usaama, jaamacadda Nabi Maxamed ba ka soo baxay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ha takharajuu eesh jaamacad Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Rag la diyaariyey oo nabigu isku hubay ayuu ahaa, ha inay muhiimadda ay inay qaban karaan. Cabdullahi bin Cabaas baa ka mid ahaa radia Allahu tacala, xabru hadihi alumma. Camaar baa ka mid ahaa, Camaar bin Yaasir baa ka mid ahaa. Marka mar walba waa in looga sheekeeyo siiradooda, looga sheekeeyo da'yartii salafu saalix ridwaan ullahi calayhim, ha min albaniin walbanaat, lacala wacasa marka meeshaas inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku badbaadiyo. Aniga intaasaan dhihi lahaa, maxaa yeelay maxaa inugu filan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi hadalkiisa ahaa: sabcatun yudiluhum Allahu fi dillihi yowma laa dilla ilaa minhum shaab nasha'a cala taacati illahi casa wajalla. Dhalinyaro, wiil dhalinyaro ah oo haddana ku barbaaray daacada Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka wax kale oo badbaadin kara oon ka ahayn alkitaab wasunna, Ilahay hana waafajiyo subxaanahu watacaala, hana inoo fududeeyo. Waa mas-uuliyad aad u weyn. Wabillahi towfiiq.
Fadhigeena 13aad maanta halkaas ayuu ku egyahay. Waan kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijka aad la socotaan. Sheekhana waan kaga mahad celinaynaa si wanaagsan uuna soo mushaarakeeyey. Waxaan iskaga tegaynaa insha Allah sidaa iyo nabadgelyo. Sheekhana waxaan leenahay jazaak
ما شاء الله، جزاك الله خيرا، وأنتم كذلك، وأنتم كذلك. أسأل الله عز وجل رب العرش الكريم أن يجعل هذه الجهود في ميزان حسناتكم.
اللهم آمين، اللهم
في ميزان حسناتكم، إنه ولي ذلك والقادر عليه.
شكرا.
ما شاء الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
يا أيها الإنسان هذا ديننا بانت محاسنه بكل